Wax aragtid wax kaa yaabiya iyadama kaagtaa. Walaalayaalow, soo dhawaada. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Walaalayaalow, haddeer mar dhaweeta waa soo gala, laakiin markaa dhaweyd waxaan fiirsaday keliya Gedo laga mudaharaadayo, Axmed down, Axmed down lagu hayo, down oo dhinta idinku yahay. Waxaan fiirsaday keliya Gedo oo laga mudaharaadayo, Axmed down, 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 down oo dhimee, down oo dhimee, muxuu Axmed kuu dhima? Laakiin waxaan ogaaday wax yar ka bacdaan waxaan fiirsada, walaalayaalow, gabadhii dhagoolka ahayd oo ina Farmaajo ahayd. Walaalayaalow, markaasaa waxaa igu soo dhacay inta si fiican u fiiriyey jawiga yaana heedhe, ilaa waddanka dhanba xayndaab wuxuu ugu jiraa hal qoys, hal qoys iyo Soomaaliya dhan xayndaab ugu jiraa hal qoys. Bal fiiri, maaha reer, ileen reer goortaan dhaho waa Mareexaan moogta, laakiin qoys, qoysku waa reer Farmaajo. Walaalayaalo, walaalo, khadka maaqan, wallaahi waxa ku dhacay. See ahay abbaay hadda? Xaliimo, codku ma fiican yahay hadda? Xaliimo, codku ma fiican yahay? Soo qor. Walaalayaalo, heedhahaya, walaalayaalo, markii wax lagu sheego, walaala Xaliimo, soo qor abbaay, ma fiican yahay codku? Walaalayaalo, walaalayaalo, markii wax lagu sheego, walaalayaalow, Soomaaliya Mareexaan waxba laga sheegin, qolo kale wax laga sheegin, waddanku xayndaab wuxuu ugu jiraa hal reera, waa reer Farmaajo. War Muqdishona Villa Soomaaliya 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay yaa ina Farmaajo haysto. Meel walba wuxuu ka gooyay Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle, all dowlad goboleedkii wax walba ka gooyay. Waxaan macno lahayn afku tirtirashaa maahane, ha ugu xumaadaane Puntland iyo Jubbaland. Wiil walaalkiisa oo Xasan la yidhaahdana, islaamihii masaakiinta ahay oo jaadka wax ka heli jiray, yaa xataa intuu halkaa u fariistay yo isaga keliya u xira, isaga keliya yo u xira. Walaalayaalo, gabar walaashiisoo joogta Kanadana social mediaha, walaalayaalo, nagu haysataa. Kuteno, kuteno, haddaad yeeshid, ha wax yar baa ka dhegaysta, haddaad yeeshid in doorashadu ka dhacdo Kismaayo, ogow ninka waxaas kuu sheegahaya oo ku har fadhiya oo baan sheegahaya oo baan soo qofahaya caariya waree dhamaa loo sheegay. Waa gabar Xaliimo. Xaliimo, inaad yeera saaxiibtaaday tahay, waa istaqaanaane, u taga, waxaa ku tirahdaa, naa walaalkaaba waxa ma oga, yaa waraysta walaalkaa dheh. Dadka dhan waxaa ka degsan walaalkaa dimindaabyo inuu isku diyaarinaya, laakiin wax og qof ka taga, qof guri meeshiisa gala oo ka soo baxa ma jiraan dhe. Walaale, u sheeg, u sheeg midhaa wax ma ogey, waana dhagool, waan isla ogeyn aniga adigu ina dhagool ahayd. Walaalay, reerkii ogaadeen gabadhaasi waa usoo dhildhilatay. Waa horta naag ogaadeena lama haya miya? Maxaa ogaadeena? Anaaba u joogay naheedha. Annagu Ilaahay yaanu ka baqaynaa. Waxaan is leenahay waa ay reerkaasi waa ay galgasheene, ha isku ceebaynin, shub iska dhee baan isku haynaay. Yaa naagtaa dadka ka jeediya? Naa walaalay macaane, adaa naa kablo lexe, maxaa la naagtaas la hadal kugu dhegano, waxaa tiraa nayaa nooga baxa wada. Naa 24-kaa saac Axmed way haysataa. Naya Axmed waa adiga fiirinaya, annaga maana fiiris. Axmed Maxamed Islaan waa adiga arkaya, ma annagana fiiris. Walaalayaalow, yaa walaalayaalow, anigu waxaan arkaa, war Mareexaan oo heedhe, Mareexaan ma qoyskaasaad u baaba'aysaan? War dadkiina dhinac ka raaca, ilma adeerayaalo, dadkiina dhinac ka raaca oo yaan dadkaani wejigeeda ka xumayn. Waa sii teg, waa bixin dadka. Ninkaa waa tegay, ninkaa soo noqon maayo.
Hadduu maanta o dhan wax isku xirxiro, isku xirxiro, waa la furfurayaa meeluu xiray. Hadda waxaan arkaya dad soo dhigaya maanta ee meetingkii la galay inaan wax ka soo bixinin. Maanta meetingkii la dhigay inaan wax ka soo bixinin oo maxaa la dhahay lalahaa nin dee ay hadalkii kusoo dhammaaday dee banaanka iskeeno, nin daacada noqo. Maxaa loo barbaryayaa? Waryaa iga gaarsiiya, waryaa Badbaado Qaran iga gaarsiiya. War maxaa u barbaryaysaa ninkan? War ninkan maxaa loo barbaryayaa? War hadduusan samayn wixii Xasan Sheekh sameeyey, war warqadii hadduusan saxiixin, war sida aad rabtaan Badbaado Qaranay hadduusan samayn, yaa war Ardullaahi waasac, war nin walba gurigiisa ha aado. War Banaadir gobolkeeda ha dhisato, ha dhaqaaqdo. Hada wasalaan. Alla wadeershe bay dhahaan, alla wadeershe. Ma Talyaani bu ahaa mase reexamar buu ahaa? Bye bye. Nin walba, war nin walba gurigiisa ha ku filan. War ninkaa haddii uusan wixii madaxweynihii hore uu sameeyey uusan samayn ee maanta oo dhan iska daba wareeg iyo bare, war maxaa u baryaysaan? War Badbaado Qaran iga gaarsiiya, war iga gaarsiiya Badbaado Qaran. War waa warey, war Badbaado Qaran iga gaarsiiya. War Soomaaliya xayndaab uguma jirayso shakhsiyaad, shakhsiyaad Soomaaliya xayndaab uguma jirayso. Waddanku dowlad buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Iska daba ka wareeg, hal sano aan dabawareejino, 2 sano aan dabawareejino, inta dhaqaale soo galayaan aan dabawareejino. War maxaa idinka qaldan maanta? Ya every hour wayna xisaabsanaataa. War ma beentay amsaa runtay? Every hour waa every hour waa inay xisaabsanaataa. Iga share gareeya. Every single hour waa inay xisaabsanaataa. Waay, maxaa Rooblo la baryi maayo, nin kalena la baryi maayo. Rooble sharciga waa inuu hogaansanaadaa. We don't care qofka jabka ugu jira iyo wuxuu wata iyo waqti iska daba ka wareegsiya, sanad ha ii dhamaatay, 2 sana ii. No, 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 no. Meesha ciidamaa fadhiya, 35,000 oo ciidan baa fadhiya oo aan rabin inay dayacmaan. Ma waxaa artaan every day in nin qiimo leh Al-Shabaab ay disho oo qarxiso? Waryaha, waddanku dowladdu u baahan yahay. Ha, waddanku dowladdu u baahan yahay. Waryaha, waddanka dowladdu u baahan yahay. Annagu saan kuma jirayno. Hello, every single day nin baa waxaa laleeyahay sargaal baa la dil. Hello, war Hawiye, adaaban timahaaga dhinac isugu xirmine, adigaaban dhinac isku xirmine. Adiga wey qasku, waa adiga, cid kale maaha. Idil Farmaajo maaha, Xasan Farmaajo maaha, hebelow Farmaajo maaha. Waxa aan timahoodu dhinac isugu xirmin oo qaska iyo qalalaasaha ku jira Hawiye adiga weeye. Adigu timahaaga dhinac isugu xiir. Maxaa ka baryaysaa ninka la yidhahdo, maxaa la magaciisii? Hadduu ninkaani diido, yaa Banaadir waxay samaysanayaan dowlad goboleed buuxa, dowlad goboleed bay samaysanayaan. Muuse Suudi waa samayn yaqaana, waa yaqaanaa ciidamadiisii say u kala handle garaystaan. They know. Hawiya waa yaqaanaa. Alla wadeersh. Ha, maanta waxaa la ii sheegay in sheekadiiba kusoo dhammaatay nin iska dhig, dadka hogaami, maxaa la yihi, xaqa u qaba doorashada. Maxaa iska dhig, nin iska dhigay si hogaamiyo. Waxaad maanta dhan kusoo noqonaysaan waxaa sagaara ka bilqsan. Waryaaya, waxa dedejiya, dedejiya waxa. Ha, lacagta bixi, u sheeg lacagta beesha caalamka, lacagta ha dhibto. Nin walba dowlad goboleedkiisa ha ku noqdo, doorasha ha dhacdo. Hay, dadaji, dadaji, doorashada ha dhacdo. That's it. Maxaa meesha xandaab ku jiraan? Hello, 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 hello. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma anigu idinkaaba aan caadi ahayn. Ninkan waxaad leedihin warqadda ha saxiix, ma saxiixi waaye? Ka taga idinku. Muqdisho ayadaa danaheeda u qabsan. You think inuu joogayo? You think inuu joogayo, inuu Rooble sii fadhinayo markii Muuse Suudi uu kor oga baxo, uu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sameeyo? You think inuu Rooble joogayo meesha?
Meesha ka sheeg, war masaajidka ciyaarta ka daaya. Muuse Suudi Yalaxaa u tashanaya abow, ka baxa, ha ka baxa, idinkaa arki doontiine. Idinku ha laydinka helo inaad wax aad la timaadaan. Saas maxaa u samaynaysaan? Warqadda ha saxiixa ninku madaxweyne hore saxiixay, mowqifkiisa ha sheego. Ma doorasho kalaya, ma madaxweynisha ha sheego, wuxuu life ha u sheego. Ilaa adduunku marka ninku, maxaa la yidhahda, waqtigu u dhamaado wuxuu yidhahdaa ama madaxweynea noqonaya ama kusimaa noqonaya, ha sheego. Ilaa iyo hadda lagama hayo ina Farmaajo waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, musharax, weli lagama hayo. Annaga unbaa waxaas sheeg sheegayna, weli lagama hayo ina Farmaajo waxba. Okay, ninkaani waxa weeye waxba annaga aamuskiisa iyo maxaa naga war, maxaa idinka galay ninkan la yidhahdo magaciisii? War wallaahi Hawiye maanta waad ogaan doontaane, Hawiye waxay isku qabsan doonaan Habargidir iyo Abgaal. Habargidir weliba Sacdi dembiga ayagaa qaadi doona. Ha Habargidirta kale iyo Abgaalna Sacad bay u dhammayn doonaan maanta. Ha nimanka weliba Sacad, nimanka halkaa u fadhiistay bay weliba u dhammayn doonaan, waad ogaan doontaane. Ha, don't worry, ha welwelinina. Ha, idinka waxaa la idinka rabaa inaad tirahdaan doorashadii waktigeedii, lacagtii beesha caalamka, lacagtii ha ogolaato, maxaa la yidhahdaa, doorashada nin walba gobolkiisa ha ku noqda, warqadda ninku ha saxiixo. Waa khasab, khasab weeye. Hadduusan saxiixin soo maaha. Haa, Muuse Suudi u daaye, Muuse Suudi u daaya, Muuse Suudi Yalaxow u daaya, asagaa yaqaan, asagoo cararaya intusi doonaa. Muuse Suudi Yalaxow u daaye. Anugu Hawiye iskuma diraayo, iskuma diraayo, laakiin Muqdisho maamul bay samaysanaysaa. Markay maamul samaysatay iyo finkiinu joogayo, haddii nimanku isla markiiba ay noqdaan, Muuse Suudi Yalaxow maamul ayuu u samaynayaa Soomaaliya intii ay isaga imaanayso. Inaa Farmaajo marka muxuu sii fadhinahayaa Villa Soomaaliya? Waa may. Villa Soomaaliya fadhinaya may. Waxba meeshaanayto maanta oo dhan baa waxaad ku haynaysaan. Maanta waktiga wuxuu ku dha waryaa, saacaddu ha xisaabtanato, saacad time. Soomaaliya dowladda u baahan tahay, ama isaga ha noqoto ama ninka ha noqoto, Soomaaliya dowladda u baahan tahay. Iska daba ka wareega no, waa diidnay. Ha, sanad baan ii dhammaanaya, 3 bilood Rooble, 3 bilood oo falaxala adaa qaatay. Wixii ka dambeeyena waxaa maad ahayn waddanku qasbi ku jiray, qalalaas kuma xisaabsanaa. February 8 yaa kugu dambeysay? Waa run, been baa la sheegaa mise run? February 8 yaa kugu dambeysay? Laakiin waxaa idin sheegayaa maanta oo dhan iska dabalulashada maanta o dhan aad ku haysaan, maanta waxba kama soo bixin meetingkii. Idinkaa waktiga iska dhameeyey. Aaw Badbaado Qaran? Waktiga idinkaa iska dhameeyey. Ha, war ninkaan waxaa baryanina hoy, haddaabaad arkaysaa ninkaan lugta in la haysto, yaa ninkaan uusan hor u soconin, waktiga ha isaga dhamaynina. U daaya, u daaya ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow u daaya. Muqdisho ayadaas nin walba ha tagaa yidhahdo Muqdisho ayadaa xor bay u tahay, waxay samaysanaysaa. Anna waa baxay. Deni iyo Axmed Madoobe waa inay ka baxaan Muqdisho hadday arkaan in aan waxba waxay rabaan aan waxba ka suurtoobayn oo waxba uusan qaban inta ay maqnaayeen. Hadduusan saxiixii la imaan Rooble, Rooble hadduusan saxiixii iyo la imaan oo uusan hadda soo hordhiginin, yah, daminis waqti dheer ayay u baahan yihiin maanta o dhan. Deni iyo Axmed Maxamed Islaan sida ugu dhaqsaha badan waa inay ka baxaan Muqdisho oo dhulkoodii aadan, dadkooda ayaa u baahan. Jubbaland iyo Puntland baa u baahan. Sii dhoodo, soo dhoodo, salaq dhabato, sii lxeero sa waxayse ku jirayaan, ma sii dhoodo soo dhooday ku jirayaan. Waryaa, too proud waa inaad noqotaa. Waryaa, where is your dignity?
War xaggee dhigi aawa dignity-gaagi? War sharaftiinii aaway? War ma wiil yar oo 3 bilood qaatay faraxal yaa saa idiin gelaya oo aad respect garayseen oo aad aqbasheen oo aad dhoodhoobteen oo aanu ognahay asaga iyo ina Farmaajo inay isla dhaceen, laakiin xal loo arkay xal ya, laakiin xalkii loo arkay asagu ka doorbidaya waxyaabaha lagu qafilay ya asaga ay u muuqatay oo ay asaga waxyaabaha lagu qafilay ay asaga arkaya damac galay oo damaca la geliyey. Sii joog nimankan annagaa isku gaashaanbuura. War gaashaanbuurta Habargidir nimankaan leeyihiin ma ii sheegi kadhaa? Bay bay. War walaalayaal Habargidire, horta Mareexaan yaa ku hayay Muqdisho? Yaa Soomaaliya ku hayay? Yaa Jubbaland ku hayay? Habargidir. Markii ina Farmaajo la doortay saaad u dhowrayseen, muxuu idinku sameeyey? Akhas hankaaga fiiri. Aeroboorka saa uga soo diroosa nin dimaashigiisa ku dhajiyey, saa ninka dimaashigiisa 40-ta sano u dhamaysta, 3 bilood baa dhimanayd. Markaasuu ku yidhi haa hambo. Ma ninkaasaad waktiga isaga qaadeen? Haddaba Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay shacabkii reer Puntland baa idiin baahan. Sii dhoodooy, soo dhoodooy, silaq dhibatooy, sil xeero, maanta dhan waxaana ku jiraysaan. Ma sii dhoodo soo dhoodaa ku jiraysaan? Idinkaan hadda mooshin idinka keenaynaa, mooshin baa laydinka keenayaa, waana laydin tuurayaa, because the wayga u dhaqmaysaan weeye. Now waa inaad u sheegtaan, tirahdaan annaga dadkayagaad nagu diraysaan, sidaan dadkayaga ayaad nagu diraysaan. Annaga we are too bright inaan maanta o dhan aan kusii socono meelaan waxba ka soconay, meel goose abeeso ilka abeeso horka hoos ka xiriirsan yihiin. Annagu ma imaanayno mar dambe. Aa warqadii intaan kaa maqnay maxaa kusii saxiixi weyday? Waryaa, intaa idinka oga maqnaydeen muxuu uga soo saxiixi waaye? Why uga soo saxiixi waaye intaa maqnaydeen? Waay 10-kii qodob oo nimanka saraakiisha ay ka codsadeen wax oga qaban waaye? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, gurigiina idiin baahan. I know haddeertaan ciidan mina keensan, laakiin hubiya ciidan idin waardiyeeya waa laydin siinayaa. Hawiyaa la joogtaan oo ka weyn oo ka tiro badan, Hawiye oo ka tiro badan oo ka tiro badan oo ka xoog badan yaa la joogtaan. Gurigiina ku noqdo, gurigiina idiin baahane. Ma rabno magaaladaas inaad joogtaan oo gurigiina aada. Orda, gurigiina aada, ha aada gurigiini. Dadkiini waktigii busy baa laydinka dhigay, dadkiini baa idiin baahan. Allahin alle ma yahay, bax, gurigiina aada. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi isagaa tashanaya, Muuse Suudi isagaa tashanaya. Kii dhacaa waa Mandheer. Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi, kii dhacaa waa Mandheer, kii dhacaa waa Mandheer. Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid, kii dhacaa waa Mandheer. Meesha Idil Dhagooley ay walaalkeed ay ka leedahay car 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 yeel car. War heedhe, war heedhe, war meesha reer baa haysta, war meesha jifaa haysata. War heedhe, car car, haddaana ninka ka hor jooga bay tiri oo ku bedelahaya oo ku waxaynhaya haddaana sheegin hadda saa waa sheegtay. Walaalayaal, naheedha Xalima in adeer waad ku jidhaa, laba tilaabayna ku joogtaa, u taga, waxaa tirahdaa naheedha walaalkaa baayata midna maaha. Ha baayata asagaa baryootan ku jira, baayata walaalkaa midna maaha. Xalimo in adeer u sheeg. Ha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haddaana iyo mid kale oo banaanka ka tagay oo dhahaya Axmedaan Axmedaan intuu tagay maxaa la geda. War dadkaa isku diri, jilcanaa ku jafi, ayagaa isu dhane. Farmaajo waa tegay, ha isku dirin dadka walaalaha ah. Waxba maaha, annagu habar asaasaqday, nin asaasaqay Mareexaan cidna u gumayn mayso. Habar asaasaqday iyo nin asaasaqay Mareexaan cidna uma gumaynayso. Waxaan ku tusi doonaa doorashada oo ka dhacda maxaa la Kismaayo.
Doorashada oo Kismaayo ka dhacdaan idin tusi doonaa. Biyo guray ma nihin, biyo guray. Doorashada oo Kismaayo ka dhacdaan idin tusi doonaa. Dadka ha isku dirnina, dadku waa wada dhasheene, waxbaa isku jifo jifaa meeshaan haysta. Mareexaano walaalayaa, meesha ba'yataa midna kama tiina, iska fariista meel. Ha, Mareexaano walaalayaa, meesha waxba kama tiidin, ba iyo ta midna kama tiidin walaalayaa, iska fariista. Ha, believe me or not, hal kama tiidin. Rag baa meesha idinku haysta, reer baa idinku haysta, saddex: Xasan Farmaajo iyo Idil Farmaajo iyo Maxamed Farmaajo meesha idinku haysta. Iska aamusa walaalayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ma garateen? Wuxuu yidhi waxay maanta hadalkii soo maxaa la soo yeeray maanta waxba layskuma soo qaadinino, korkaasa warka laysaga marayo, isaga maxaa la yirahdaa lagu dhiirigelinayo inuu maxaa la dhahay nin noqdo, doorasho xor iyo xalaal qabto. War maxaad bari loo baryaya ninka la leeyahay Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdillaahi Daniyow? Dad baa idiin baahan, dhulka a ka timaadeen baa la idinkaga baahan yahay. Sii dhoodo, soo dhoodo, sil xeero, sabaq dhabad kuma jiri kadhaan maanta o dhan. War ma naag baa tihiin? Ma naagaa tihiin? Naagahaba ka fiican sharaf. Raalli ahaada gabdho. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Aniguna Mareexaan ma nabci ya walaale, Mareexaan ma nabci, garabkooda Allaha gala, laakiin maaha inay xayndaab ugu jiraan saddex qof. Reer baa ka saayid caleeyay, hal reer. Fiiri, Xasan Farmaajo iyo Maxamed Farmaajo iyo Idil Farmaajo oo social media bababababa iyaduna kale, gabadhii dhagoolka ahayd iyo midkan ootiska ah iyo midka daraagiska. Anigu ma raba inaan caytamo, laakiin walaalayaal Mareexaan, dhegihiina afkiina ha ismaqlaan. Dadkan waxba idinma ahee, maxaa idin dabageliyey? Qabiil dhan baa tiini, maxaa qabiil dhan baa tiini idin dabageliyey? Qoys. War qoyska maxaa idin dabageliyey? La eragi. War yaa alla yaqaan, war yaa alla yaqaan. War qoys maxaa idin dabageliyey? Qabiil dhan baa tiini. Meeshan qoys baa khadyaani nus laga taagan yihiin. Bal gabadhaan say hadalka u wado haddaad yeeshid, muxuu yaho yeelaa? Muxuu yaho yeelaa? Allah fiicnaan lahaydaa inuu wax yahay. Muxuu yaho yeelaa? Waa waxba yahay weeye, waxba yahay weeye. Meel buu halkaa ku ururay. Ha, qori dable buu la wareegahayaa, taleefonku intaa dirahaya. Hooy Mareexaano, hooy, anaaba ka fiican oo wax idiin sheegahaya, anaaba ka fiican oo ka sharaf badan oo idiin sheegayo oo idin walaalayaalo warkiisa ha maqlinina. Qori dablu idinla wareegahaya. Dadkiina dhinac ka raaca. Waa salaamantay walaalayaal, dadkiina dhinac ka raaca walaalayaal. Anaaba fiican. Ayagu danahooday rabaan inay dabka idin geliyaan. Fiiri danahooda, fiiri dantooda. Kaasna wuxuu rabaa jaadku inuu socdo, ayadaa lacagta loo soo dirahayaba hadda loo bilaabay, asagana kursiga fiiri inuu sii joogo danahooda. Anaaba roona ku idin dhahaya walaalayaal, dabka yaysan idin gelin. Waa shaksiyaad, shaksi reer dabka iisa idin gelin. Haa, weligay iyo Allahay ma arkin reer u waashay reer dhan dabka u gelinaya. Marka haddii Cabdi Qeybdiid uu wiilka yarkaa ee maskiinka waalayo, yaa haddii nin la waayay waaba saas. Meeshaan waxaa jooga Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan rabaa Axmed Maxaa Islaan, Siciid Cabdilaahi Deni inay ka baxaan Muqdisho, ay dhahaan warnamaday caawa warqadda intaasaa maqneen, maxaa uga saxiixi weyday? Waxa laysku hayaa waa ogeyde. Yaa waxaan ku kala tagnay oo aanu ku kala godonay, soo warqaddaa saxiixi maahaynaa, maxaa uga soo saxiixi weyday? Haddaad hadda dhowrtaan warqadda inuu dib ula noqdo kasoo saxiixo, dee waa doqonnimadiina. Akhas wiilka yarkaa waa idinka saa'id caliyey. Ha, waa idinka saa'id caleeyey. Maxaa layahay Rooble haddaad hadda dhowrtaan inuu ka soo saxiixo, Rooble mar horaa laga reebay. Waxaa la isku hayana Rooble waa ogaa. Ha, dhammaantiin waa salaamantiin, soo dhawaada. Rooble waxa la isku hayay sooma ogeyn? Yes, waxa la isku hayay Rooble waa ogaa. Maxay ahayd? Saxiixa warqadan.
Saxiix. War 10-kii ka dambaysay oo qodob oo saraakiishu ay codsadeen hal mida kama oofin. Marka ii sheeg, maxaa looga fadhiyaa? Marka dhegaysta, marka wax ma idiin sheegaa? Annagoo hadda waxba cid aan isku dirayno ee cidaan hadda dabgelinayna midna ma jirto, laakiin annaga meesha Muuse Suudiyo Laxow baa noo jooga. Afhayeenka shacabka waa Muuse Suudiyo Laxow, afhayeenka yaga. Haddii uu arka inaan waxba ka socon, yaa kabtay meedayey, kabtay meedayey, kabtay meedayey, ha ka dhacdo, ha lagu kala tago. Kabtay meedayey, kabtay meedayey, ha ka dhacdo, hana lagu kala tago. Guddoomiye gobolka Banaadir ha u sameeyo, hana dhaho Soomaaliya markay isku timaado ha naloo yimaado. Bye bye. Ma gurigaygaa layla leeyahay? Anaa degaan u leh. Bye. Maba rababa maamulkii waxaa sheegaysaa. Ma rabno maamulka iyo waxaa sheegaysaan, qaata bes. Maanta isjiidan ku jiida laguma jiri karo. Ninkan maxaa la dhahay, Roble waa ogaa waxa laysku haysto, haddana inuu kasoo saxiixa maaha. Mar horaa la rabay by now warqadii oo saxiixan in nimanka u dhiibay ahayd. Laakiin hadduu leeyahay haddaan la aadayaa, waa wareey. War waa idiin dhammaatay. War Siciid Cabdullaahi Daniyow iyo Axmed Maxamed Islaano, ku soo noqda guryihiina. Xoolaad tihiin haddii hadda iyo kow aad dhowraysaan intuu ina Farmaajo u tago soo saxiix inuu dhaho kow unconditional. Goortuu leeyahay, ma waxaan condition lahayn baa jiray? So waxa la isku hayay, waxa la isku hayay doorashadii 17 iyo unconditional markuu leeyahay lagama hadli karo wey, warqadda saxiixi maayo. This is waxaan isku haynay. Ma ka soo saxiixday? Waadna ogeyd Rooble, miyaad ka soo saxiixday? May. Haddee waxaan maanta jida kujida kuma jiri kare. Gurigan waxaa iska leh Muuse Suudiyo Laxowe. Muuse, kaxayso gurigaaga, nabaday, annaguna waa baxaynaa. Gurigaaga qaado, Muuse. Ha, gurigan Muuse Suudiyo Laxow baa iska leh, annagu shaqo kuma lihin. Ha, ma ka soo saxiixda? Annaga unconditionally waxa ma qorno annagu. Yes, September 17 diyaar baan u nahay, laakiin maxaa ka horreeyey? Inuu warqaddan saxiixo uu madaxweyne hore saxiixay. Ma saxiixaya miya? Haa, nabaday, ma yeelayno. Gurigan waxaa iskale Muuse Suudi Yalaxow, suu raba isagaa samaynaya. Mar dambana isuma imaanayno. Beesha caalamkana ha ku yidhahdaan, beesha caalamka, annagu we did what we can. Ha, waa nimid. As iska kaycay. Anigu cidna ma dubin, laakiin beesha caalamkana ha dhahaan annagu waa nimid, we try our best, laakiin meeshaan iska daba ka wareeg. Ninkan joornaalada adduunka wuxuu kusoo qoray dhaley haddii la sameeyo, anigu dhaleygama samayn. Waxaanu ka wadaa, waxaanu markuu dhahaya uncondition, uncondition markuu dhahaya, waa ogeed conditionku inuu meesha ku xidhan yahay. September 17kii waa anagii ka wada hadlaynay oo joognay, maxaa la dhahay, saddex Dhuusamareeb 3 waa anagii joognay, waa anagii kusoo kala tagnay, waa anagii ka tagnay teendhada Afisyoone, waa anagii ku kala tagnay. Waa diiday wixii aan ku kala tagnay, soo meesha ma yaalaan? Ha, haddee ninku ma rabo wax. Ha, soo gala, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa anigoo marka la soo galay, waa marka labaadaan soo galayo. Ha, waxaan rabaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan hadday arkaan ninkan iska daba ka wareejisiyo inuusan warqadii iyo wixii ay rabeen uusan saxiixin, yaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan inay dhahaan, wax ma kuu sheegaa? Ha, beesha caalamka, annagu wixii waa samaynay, annagu waa ka soo baxnay, annagu meetingkii naloo qabtay, waqtigii naloo qabtay waa nimid, annagu waa aragnay wax meeshaan ka socda ma jirto. Ninkaan Rooblaa iyo ninkaana waa same. Yah, Annagu guriga iyagaan ku noqonaynaa. Magaaladan nin baa iska leh, Muuse Suudi Yalaxoo la yidhaahdo, isagaana uga tagaynaa. Nin walba dhulkiisana ha ku noqdo. Bes Muuse Suudi Yalaxow, Farmaajo iyo Rooble ma ku haysanayaan Muqdisho? Muqdisho wuxuu u samaynayaa guddoomiye. Guddoomiyahaas ciidanka iyo systemka ayuu u kala wadayaa. Yes, ha, because waxaad intaa raadinaysaan in waddanku isku dhex daato, in ciidanka Hawiya intaa tira leeg isku dhex daato, inay islaayaan, inay burburaan buu intaa raadinayaa ina Farmaajo. Laakiin Hawiye waa smart, waa og yihiin waxa uu samaynayo. Qoriga dab kale uu la wareegayo waa og yihiin. Laakiin haddaba dagaalku goortuu dhacay, naag la qabsaday ma jirin, wax isku dhex daatay ma jirin, burbur ma jirin. Hal mar baa lagaga garirsiiyey, hal mar baa waayaha waayaha, qaboojiye qaboojiye ka dhacda, qaboojiye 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 qaboojiye, hal mar bay ka dhacda. Haddana sidii oo kale. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, share gareeya, share gareeya, share gareeya, walaalayaalow, share gareeya, walaalayaalow, walaalayaalow, share gareeya. Waxa weeye, annagu Soomaaliya dowladdan u baahna. Soomaaliya burbur ma rabno. Xamar waa ishii Soomaaliya, Xamar ishii Soomaaliya weeye. Madax waxaa layihi maska madax baa laga tumaa baliya, madax baa laga garaa, laga goyaa madaxa. Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Haddii madaxa laga gooyo, Soomaaliya baabaaday. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo ishaysato, Soomaaliya oo maamul leh. Ninkaani hadduu sacab maxaa loo tira habeenkii baa haddaan wax ku jirin. Ninkaa haraf buu yiri, adduunku wuxuu kusoo qoray haddii dhilay dhaco dhilay yaa aniga yaan laygu eedin. Yes, ninkan ma imaanayo, ma jiro, laakiin iska daba wareeg iyo magaciisii iyuu samaynayaa, iska daba wareeg ku xiran Rooble. Waa iska daba wareeg Rooble ku lifaaqan. Nad asaga inuu asaga waa dhintay. Waa ninka keliya maanta aan imaan shirka Afisyoone, aan soo istaagin. Alla sharaf, sharaf xumo maxaa ku dhacday? Waa ninka keliya oo maanta shirkii Afisyoone, shirkii Afisyoone, waa ninka keliya maanta aan imaan shirkii Afisyoone. Waa ninka keliya maanta aan imaan. Ka warran, waa ninkaan imaan ee Villa Soomaaliya saa ugu kaduuday, saa ugu kaduuday. Ma garatay, walaalayaal? Meesha ma garanaysaa wax ka socdaa? Annagu waxaan rabnaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Haddaa ninkaasi ay uusan u cuntamin next 48 hour yah, waa inay dhahaan beesha caalamka u diraan warqad ay dhahaan annagu waa nimid, wixii uu sameeyena waa ka soo baxnay. Laakiin meesha waxaa nooga muuqda Rooble in gadaal laga haysto. Nin gadaal laga haystana hore kama qaban karo. Ma garatee? Marka annagu waa noqonaynaa meeshaan. Reer Muqdisho ayagaa yaqaana sida ay wax u qabanayaan. Reer Muqdisho ya ma waxaad istiri waa isku daadanaysaa Muqdisho? Reer Muqdisho ma waxaa rabtaa inaad isku dhex daadisid? Haddaba iskuma dhex daadinaysa. Waxay samaynayaan sidii waagi dhawatay, jeg inta siiyaan oo jid walba kaa xiraan, suug iyo samankii kuu garaacaan, yo adigoo waa waray, waa waray, hooyay macaaney, ba'ayey, ba'ayey, hoogay. Weliba message kuu diraya, waxay ku leeyahay annaga hadhow nama sheegatid. Waa waray adoo le jidka ayaa lagugu jiidinay. Haddaba isaga soo baxa. Nin Muuse Suudi Yalaxoo la yidhahdo ayaa meel fadhiya oo aan xataa dhegaysan beesha caalamka, baasaboor wadan. Ha, nimankan baasaboorada wato wada baqaya. Baasaboor ma wato, been caada ma dhegaysto, siyaasi ma dhegaysto. Waxa uu fiirinayaa waxa uu ninka la yidhaahdo Rooble uu sameeyo. Ha, hadday u cuntami weydo, waa afhayeenkayaga, afhayeenkayaga weeye Muuse Suudi Yalaxow. Afhayeenkay ayaguna waxay leeyihiin goodbye, Muqdisho ha tashato. Intaa kaliya goortay tiraahdo, muxuu qaban karaa Rooble? Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Mahawiyu isku dirayaa?
Markaasaa Hawiya waagu baryaya oo dhahaya ba'ayo hoogayay maalin kasta. Ma nin Mareexaana isku kaaya baabi'inaya Hawiyo? Ma nin Mareexaana isku kaaya baabi'inaya? Ba'ayo hoogayey, ma nin Mareexaana maalin kasta isku kaaya baabi'inaya? Waagu markaasuu u baryayaa. Markaasaa Rooble la leeyahay biya inta badan ee baaqiga harin, maxaa afar ninoo la haystaa Hawiya ugu baaba'aya? Markaasaa la leeyahay biya ina Farmaajo maanaad Muqdisho ay la leedahay, ha bax, degaan doorashadaada aad. Ina Farmaajo ma wuxuu tegayaa Gada? Marka beesha caalamkaa arkaysa Gada hadduu tago in fidmada dhan Jubbaland ka degi weyday inuu isaga yahay, fidmada Jubbaland ka degi weyday inuu isaga yahay bay arkaysaa. Ha ha markii Muuse Suudi Yalaxow oo yidhaahdo, yaa ma gurigaygaa ila leedahay? War nimankii ilma adeerta hadday ku diideen, dee nabaday Soomaaliya goorta isku timaado dowlad samaysato, fine. Hadda anaa annagaa samaysanayna, Muqdisho ayaan u samaysanaynaa maamul. Ma waryaa, ma waxaad rabtaa inaad dadkayaga dhibaato ku keentid? Waryaa, ma waxaad rabtaa ciidanka Hawiye inay islaayaan? War ma inaa isxasuuqnaa rabtaa mar labaad? Hawiye inuu isxasuuqa ma rabtaa? Waryaa, weliba Muuse Suudiya lahaa oo saacado sii saacado, wallaahi bilaahi tallaahi, ha isku dukaanto, ha isku dukaan. Ilaahayow maanta ay i dhegaystaa Muuse Suudiya Laxow, Ilaahow messagekayga uu tagaa. Muuse, 24 hour haddaa hadal kuu cuntama aweydid, beesha caalam ha dhegaysan. Ma baasaboor baad leedahay? Beel caalam ha dhegaysan, ha dhegaysan siyaasi. Adigu is dhegayso, shacabka dhegayso. Afhayaanka Soomaaliyeed baa tahay. Kuwa korabaa taa badan, kuwa koraba waxaad leedihiin shirab gedi afkaad leedihin, waxa ay idinka maqlaaya ma jirtaan baad leedihin. All siyaasi iima talisaan baad leedihin. Siyaasi ha Muuse, siyaasi iima taliyaad leedahay. War ninkan intaasaad ka maqnaydeene, yaa warqadii ma ka soo saxiixay shalay ku kala tagteen? Shalay waxaad ku kala tagteen oo ku caradheen ma ka soo saxiixay? May. Hadda iyo hor alla bilaabayaa miya? Hawiye la isku dhufan maayo, waa Hawiye dagaal, dagaal Hawiye weeye. Wuxuu wadaa inuu saraakiishaada hameynba mid dilo, hameynba mid qarxiyo. Baaye, istakfurla tooba. Siyaasaddu meeshay taagan tahay ma arkaysin miyaa siyaasaddiisa? Ninku waa dhintay, ma soo kacayo, laakiin waxbuu saa isugu xirxirayaa Muqdisho intuu idin joogo. Ninku ma inuu dhintay, ha ma inuu dhintay USA soo noolaanayn, inuu dhintay USA soo noolaanayn, mase walaalayaal inuu saa qori dab loola wareegaya, saa isugu xirxiraya? Hadda waad arkayseen, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo, dadkii walaalaha ahaa Gade iyo Galbahaara inuu isku dirayo. Ha diida Axmed maxaa san di hura lama nigis, habar dhaac ku haysiyo, oday dhaac ku haya. Naagta waxay tiri habar baa dareeriyeyso, oday baa dareen galay, heeladeena loo noo tuma. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Daacad ayaa next few years korkiina taagan ood ugu yeeri doontaan madaxweyne. Anaa idin tusi doona kuwa dhuuc dhacda ku hayana waxaa lagu sameeya watch. Annagu dad la laynaya ma jiro, laakiin saasaa loo fiirinaya iyagoo meelaha fadhiya. B a ma dhihi karaan b a, laakiin waxba Axmed Maxaa Islaan kama sheegi karaan, Farmaajona ma faanin karaan, laakiin wax lagu samaynaya ma jiraan. Annagu Axmed Maxaa Islaan dila ma dhahayno, laakiin Farmaajona ma faanin karaan, Axmed Maxamed Islaamna ma caayi karaan. Bia shib baa laga dhahaya saa inta loo fiiriyo. Habar baa dareeriyeysa, oday baa dareen galay, heeladana loo tuma. Saasaa loo fiirinayaa habartii dhaa shaqfadaha weynayd iyo odagii shaqfadaha weynaay meesha Gadaya Galbahaare caa cuu caa huro laba nigis, huro laba nigis. Goormaa laga tegay warkaa? Waad arki weydeen, indhihiina qaban waaye, indhihiina. Ha nacabku darbiyada ha jiiro, ha jiiro. Ha Maxay dhehaysa gabadhii? Hebelka magaciisa ha waxeeyo, ha waxeeyo, kuwa nacaybka ku jiraan iyo kuwa loo fadhin maayo. Laakiin anigu meesha hadda waxa aan ka hadlayaan idin sheegaya, ninkaa warqadii nad inuu hadda dib ula noqdo waa isagaya dadnimadiisa, nad inuu dib hadda ula noqdo. Waar Muuse Suudi Yalaxow, adaanku siiyey, adiguna hogaami, warkaagaa jira. Muuse Suudi Yalaxow, waa in ninkaasi hadduusan warqadii oo saxiixa oo shalay laysku hayo, lagu kala tegay, lagu dagaalay oo saxiixa naaw hadduusan hayn, Axmed Maxamed Islaan Siciid Cabdullaahi Deni meesha waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan. Waa inaa gurigooda aadaa. Muqdisho waa loo tashan. Waxaana dhan loo sameynayaa, waxaana dhan waxaa loo sameynaya Hawiye inay isdilaan, Hawiye inay isdilaan, laakiin isdili maayaan Hawiye. Waxaan oo dhan in Habargidir iyo Abgaal mar labaad isdilaan. Aasir soo dhawo baay, hadda ana waa soo galay, hadda soo galay. Waxaan oo dhan ninkaa u samaynayaa oo shiishadii taashka u haya oo u leeyahay hadhow damac buu geliyay niman doqomaa oo Habargidira iyo damac geliyay. Idinkaan idinkaasaan samayn. War shalay ma idin siiya? Shalay idinkaa haystay. Yaa ninkaan hayay? Yaa soo saaray? Yaa watay? Yaa Mareexaan watay? Habargidir. Yuu dhulka ku jiiday? Habargidir. Yuu u hordilay? Habargidir. Hadda maxaa raadinaysaan? Cid idin maqlaysa ma jiro. Muuse Suudi Yalaxow baa idinka shaqaynaya, warkiisaana socda. Nin xuna sacda ama laf jalaf iyo qodoy doonta jalaf ha ahaatee, nin Hawiyaah oo Villa Soomaaliya fadhiyana loo maqli maayo. Muuse Suudi Yalaxow asagaa waddanka u shaqaynaya. Watch, Muqdisho kuma haysanayo inaa Farmaajo, Muqdisho kuma haysanayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa nimankan meesha jooga maanta o dhan iska daba ka wareeg inaysan samayn. Warqadda iyo magaciisiga waxaan uga fadhiyay mar hore, nad maanta hadal maanta inaan uga fadhiyay. Roolkaaga qaado. Ma moogyahay Khayre? Ma moogyahay roolkiisa inuu qaato? No, Khayre ma mooga roolkiisa inuu qaato. Laakiin Khayre haddii gadaal laga hayo, walaalayaal, walaalayaal, Khayre haddii gadaal laga hayo, qof u jifaysa ma jirto. Sheekada ninkan uu la wareegayo oo socoto waa waray, waa waray, waa waxay isugu biyo shubanaysaa timeku markuu yimaado in Hawiye isagu islaaya mar labaad, kursi mar labaad inay isku dilaan. Taas buu raadinayaa ninku. Hadda fiiri, Hawiye mar labaad. Ragguna damaca waa saas. Maxaa Aydiid iyo Cali Mahdi isku dileen oo baabaha isaga dhigeen? Anaa madaxweynaha, anaa madaxweynaha, tii baa la raadinayaa. Laakiin Hawiyo maalin kasta ma nin Mareexaana yaa baabaha isaga dhigaysaa? Caqli. Hawiyo maalin kasta ma nin Mareexaana oon cid kale ahayn? Maanta reer kale hadduu ahaan lahaa waa iga degi lahaa, reer kale hadduu ahaan lahaa waa iga degi lahaa. Ma nin Mareexaana yaad maalin kasta baabaha isaga dhigaysaa? No, no. Waxaan qabaa hadalkaygu inuu baxayo, hadalkaygu inuu tegayo, hadalkaygu inuu afkaygu af inuu leeyahay. Maybe inaan viewerkaygu yaryahay, laakiin hadalkayga ayagoo dhan bay ogaada. Cayda iyo belada igu hayaan wadiyaas. Maxaad iga caynaysaa? Anina Farmaajan haystaa, maxaa iga caynaysaa? Ha, waxaa idiin sheegayaa ina Farmaajo ma raba Soomaaliya dowlad inay ka dhacdo. Waxa ugu daran oo maanta dhibaatada ka haystaa 35,000 oo ciidan ah yaa dayaca, dayac wey. Marka ma inay isbaabiyaan marata isdilaan? Ha, yes, daas wuxuu raadinaya, daadis wuxuu raadinaya weeye. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow yaa mas-uul ka ah? Mas-uul Muuse Suudi Yalaxow baa ka ah. Adigana waxaa lagu leeyahay, adeer, yaa ma Muqdisho ay la leedahay? Orod dhulkaagii tag. Markaad isku sii daysid gado, yaa beesha caalamka intaa rabnay weeye. Waa kaasaan leenahay Jubbaland ninku inuu ku dhex jiray.
Markaan beesha caalamka aanu lahayn waxa Jubbaland ay intaa qaska ka waday waa ninkaa. Bal muxuu samayn? Alla alla muxuu samayn? Daas waad ogaan doontaan. Gado tegi doonaa, haraf Gado yuu tegi doonaa. Watch wuxuu sameeya. Laakiin waa la tusaya, laleeya day ninkii ma anaga anagu idiin sheegnay inuu Jubbaland dagaal ku haya ninkii dhammaa oo madaxweynaha ahaa oo 40 sano madaxweyne ahaa. Fiiri, madaxweyne reeru ahaya, ma ahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Beesha caalamka fiiri, nin baa Jubbaland madaxweyne ka ah. Fiiri ninkaa wuxuu samaynayo. Biyo guray ma nihin, waa arki doonaa. Biyo guray ma nihin, maxaa yeelay nin kaliya Muuse Suudi Yalaxow waa dhahaya doorasho diyaar uma tiida, idhaaf. Doorasho diyaar uma tiida, biya idhaaf. Aan waddankayga kaa maamusho, aan ciidankayga kaa maamusho, aan gabadhayda dhalaysa kaa maamusho, wiilkayga iskuulka aadayaan kaa maamusho, aan maamul kaa sameeyo. War ma khasab aad igu leedahay? May khasbaysaa? Idhaaf. Muuse Suudi Yalaxow baa kula hadlaya, annagu kulama hadlayna mar dambe. Macna ma laha walaaley. O naamaba lihibe. Muuse Suudi Yalaxow ayaa, Muuse Suudi Yalaxow ayaa walaale ayaa kula hadlaya mar dambe. Siciid Cabdilaahi Daniya ku imaan maayaan. Markii loo sameeyo guddoomiye oo carradu kala degtana, markaasaa Soomaaliya ay heshiinaysaa, doorasho xor iyo xalaal dhacaysaa, waa dhacaysaa, waa tegaysaa. Maamulkaa maamul markuu sameeya adigu Gedo ma tegin. Heedha, waa waxa aan dreamka ku arkay. Dreamka waxaan ku arkay in Gedo laysku goobtay oo geeska iyo geeska inta laga galay yaa saa koomba loogu galay. Habaarkii awoowadaarood Ismaaciil halkaa ma ka aragtaan mise kama aragtaan? Waa dhacdaa, waadna arki doontaan. Waa dhacdaa, waadna arki doontaan. Waa noqonaysaa ninka inuu Gado tago. Maxaa yeele Muuse Suudi Yalaxow wuxuu leeyahay walaale magaalada igu haysta aniga dadkii aad ka soo jeeday yaa 4.5 meesha ku qabsa boontigayga iguma haysatide, waa kaa tageen dadkii. Maxaa leeyahay 4.5 magaceed igu haystaa? Waqti waa kaa dhamaaday namaday. Ha, it is true. Ha, iska daba kamaraysi. Ha, waa ku ognahay inaadan qiimo badan lahayn, laakiin maxaa raadinaysaa? Qiimo badan ma laha. Villa Soomaaliya fadhiya, qiimo badan ma leh, laakiin muxuu rabaa? Waxa uu soo socdaana inuu beesha caalamka u sheego waa kuwaa dadkaasaan dowladda ka wadi waaye 4tii sano. Hawiye waa kuwa isbaabiinaya. Hawiya waddankan anaa iskale, unakaa iskale ku hayna magaalada. Dddd waxbaa ninkan ka degay. O ma waxaa u malaysaa ninkan inuu wax yar la gooxayo? Ya, no, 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 ninkan wax badan baa ka gooxaya. Wuxuu rabaa inuu beesha daay, waa ka unakaa iskale, 4tii sanaan ka hayn waaye, waa kan waddankii waa dagaalamayaa, dhadhadhadhadh, waxaasuu qubay qubi doonaa. Laakiin ayagaa waxaa la leeyahay waa been. Ninkan yaa magacaabo wasiir ka dhigay asaga? Annagu ma isku aamini? Haa, ma nidha welcome asagoo magacaabay welcome ma nidha? Haa, intii anagu aan maqnayn wixii raba inuu qabto ma qaban waaye? Haa, hadda yaa dambi leh? Yaa dembiga leh? Hadda annagu maanta dhan kuma jiri karno. Annagu dad baana matelnaa, dad baana doortay. Maanta la sii soco soo soco kuma jiri karno. Waa Siciid Cabdilaahi Daniya hadlaya. Annagu kuma jiri karno. Annagu waxaanu tegaynaa dhulkiina laka soo doortay, wax badan baana dadkaas u qabanaynaa. Maalin kasta sii dhoodo soo dhoodana kuma jiri karno. Ninka la yidhaahdo gobolkan dad baa u dhashay, dadku u dhashay ha u tashadaan. Waa tagnay. Muuse Suudi Yalaxow iyo adigaa wada hadli doontiin. Muuse Suudi Yalaxow iyo adiga yaa wada hadli doontiin. Waa garanaynaa macnaha kaa guuxaya. Ha, inaad Hawiyo isku baabi'isid baad rabtaa. Ha, in dabacaad gelisid rag ila shalay yaa Siyaad Barre goorta ba isagoo leeya warbax, war sug, war nin u maamulka u dhiib, war u magaca uu yidhi maya, maya, maya. Taxtiga markuu dhigay laysku dagaalay. Cali Mahdi iyo Caydiid maxay isku haysteen?
Damac rageed sidii baad hadda rabtaa in ay isku qabsadaan kursiga. Ma dhacayso taasi, ma dhacayso. Waxay u samaynayaan maamul gobolka Banaadir baa maamul loo samaynayaa. Gobolka Banaadir dhaqaalihii kasoo baxaya, ciidamada iyo waxa dhan lagu kala hagayaa, canshuurahoodii waxood dhan. Heedhe, haddaad u malaysay Hawiye inaysan ismaamuli karin, waxaa kuu cad iyadoo dagaal waddanka aragtay meelba lagaa xiray, yaan gabar la kufsan oo wax la wahayn. Haddaad waxaad ku haysaa waxbaa la kufsan, idinkaa samaynaya waxa magaalada Muqdisho ka dhacdhacahaya iyo dilalka iyo waxa dhan. Waxaa rabtaan inaad tirahdaan waxaasoo dhan haa isma, waxaasoo dhan idinkaa samaynaya, idinkaa samaynaysin. Laakiin waxaasoo dhan waa idin ogyihiin, waa idin ogyihiin. Waxaasoo dhan ayagaan ku dhaleecaynaya hoosta kugu haysta, Hawiyaha hoosta kugu haysta ayaan ku dhaleecaynayaa maanta. Hawiyaha hoosta kugu haysta ee aan dantooda aqoon yaa ku dhaleecaynaya maanta. Mar hore iyo iska nadiifin lahaayeen, mar hore ayaa iska nadiifin lahaayeen, mar hore ayaa iska nadiifin lahaayeen, mar hore ayaa tashan lahaayeen. Laakiin maanta Hawiye, maanta tan idinku Hawiye ku dhacaysa ayagaa isu keenay. Assalaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha Xaaji Abaay, Hawiye ayagaa isu keenay. Laakiin qof kaloo kula hadlaaya ma jiro, siyaasi kulama hadlaayo, Muuse Suudiyolax waa kula hadlaya. Iga gaarsiiya, I love you very much. Iga gaarsiiya, Muuse Suudi Yalaxow baa kula hadlaya, ku dhahaya dhegayso. Ma Muqdisho maad ila leedahay adeer? Waa kuwaa nimankii aad isku meel ka timaadeen tageene. Warbiya idhaaf. Anigu waxaan rabaa Axmed Maxaa Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni note inay kaaga tagaan, note oo weliba kugu dhibaan, maxaa lahay, Rooble, ay dhahaan Villa Soomaaliya isaga bax inta goorgoortahay. Alla walaalayaal, oo weliba ay ka sameeyeen copy copy, ay dhahaan anagu note baan uga tagnay, maxaa la dhahay, villada waa u dirnay, message baan u dirnay. Axmed Maxamed Islaanow iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waa idin baryayaaye, waxaad uga tagtaan message ugu dhiiba, weliba u geeya, dhahaya annaga wixii kusoo gaara mas-uul kama nihin, dadka gurigooda u dhaaf. Hoos baan ka qabanayaa, gadaal baan ka haynayaa. Yaa dabaalo duurka loo diraa? Yaa dabaalo duurka loo diraa? Yaa dabaalo duurka loo diraa? War dadka gurigooda u dhaaf, annagoo hadhow haddii wax kugu dhacaan mas-uul kama nihin. I believe taasina dhahaan wey Hawi, nimanka le Hawi maahane, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaam. Allaba Ilaahay oo ay dhahaan annaga message waa u dirna, Ilaah oo ay dhahaan messagekaasna u ahaadaa. Annagu waxaan dhahnay guriga dadka oga bax, diyaar ma rabaa, iyaga ismaamulaya, oga bax, waqtigaagi waa dhamaadeen. Dhammaantiin waa salaamantiin. Iga gaarsiiya geesiga Hawiye, geesiga Hawiye Muuse Suudi Yalaxow, geesiga Hawiye ee aan gaban. Iga gaarsiiye, iga gaarsiiya geesiga Hawiye Muuse Suudi Yalaxow ee aan baasaboorka haysan, ee aan beel caalam aqoon, oon siyaasi aqoon, oon cidna aan ka haybaysan. Nagisa 24 hours hadduusan u cuntamin, cirka ha u diro, biya ha yidhahdo biya. O iska fiirso Xamdi Dhuule, iska fiirso. Xaggee naasa ay ku aragtay? Acuudu bikalimaatillahi taam min shari maa khalaqa. Calaa iyata xaal, calaa iyata xaal. Geesiga Hawiye Muuse Suudi Yalaxow, iga gaarsiiye, iga gaarsiiye inuu yidhahdo piya. Wariyaa, ma gurigaygaad ugu haysataa? Wariyaa, maalin kasta ma diyaar baa xartaa inaad Hawiye isku dirtid? Wariyaa, gurigayga maa igu haysataa? Nimanka ilmaadeertaa waa tageen. Axmed Maxamed Islaana iga gaarsiiyey Siciid Cabdilaahi Deni inay note u reebaan, message ay yidhahdaan: oo ma baxday? Haa, annagu waa baxnaye, guriga dadka gurigooda oga soo baxa. Annagu waa baxnaye, dadka gurigooda oga soo bax, annagu baxnaye.
Anagu baxnay, dadka gurigooda oga soo bax inay dhahaan bye bye. Jidka haddii lagugu jiido, hay sheegan, hay sheegan. Jidka hadday kugu jiidaan waa tagaysaa, because ayagaa la rabtaa jidka inay isku jiidaan. Naynigii baa la rabtaa inay isbaabi'iyaan. Ha, marka yaa diidaya inay adiga dhulka kugu jiidaan? Ha, yaa diidaya inay adiga dhulka kugu jiidaan? Ilaa naynigii baad la rabtaaye. Fiiri, ilaa adaa dabada haysta, ilaa dabadaad haysataa. Ninka la yidhaahda Rooble baa dabada haysta. Rooble warqadiiya wixii muxuu soo saxiixi waayey? Wixii lagu kala tegay oo lagu kala carooday, Rooble muxuu iyadoo diyaara u keeni waayey? Haddiyo kow, hadda iyo kow, waa kaa. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, waa idinka diiday. Waa xoolo. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Midowga Musharaxiintu hadday maqlaan, waa xoolo. Waxaan maqlayay mar dhaweyto inay isku dhaceen oo inta wax laga sheegay, maxaa la yidhahda, Cabdiraxmaan uu yiri balukaadiya ninka hala dhegaystee. Waa ark, fiiri, jaa waxaa bilowday mukhaafalo, jaa waxaa bilowday, maxaa la yidhahda, dagaal. Warqada laga soo dhigay Xasan Sheikh uu yiri waa run oo maxaa la shaki baa naga jira Rooble inuusan hore u socon. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu, maxaa la yidhahda, yiri ninka hala sugo. Hadalka la leeyahay waa qalad. Ninkii oo weli aan waxba laga hayn nad in, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada wax lasoo dhigo. Waa fiiri, waa horudhac, waa dagaal, dagaal Hawiye horudhiciis. O dagaal Hawiye horudhiciis. Hadda mayla aragtaan, mayla aragtaan dagaal Hawiye horudhiciis? Ha, in shalay toole markii ay niman ay warqad ka soo qoreen oo Xasan Sheikh uu yidhi aniguna waa qabaa in Rooble uusan hore u socon oo ay shaki ku jiro waxqabadkiisu, in Cabdiraxmaan uu yiri ninkii aan weliba waxqabadkiisa la arkin in la dhaleeceeyo maaha, dhudhudhudhu, yana isaga uu garab siiyey Rooble. Wayla aragtay, soo ma aha? Hadda iyo kow, hadda iyo kow, Hawiye soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Hadda iyo kow, Hawiye soo dhawow, soo dhawow. Hadda iyo kow, Hawiye isku dirka, Hawiye soo dhawow. Yaaba isgaaray, yaaba isgaaray, yaaba isgaaray. Soo dhawow, soo dhawow. Hadda iyo kow, Hawiye. Maalin kasta nin Mareexaana, Hawiyow baaba haysakiin dhigo. Hadda iyo kow, hee, war maan wadaynaa, war maan wadaynaa, alla wada allah, war maan wadaynaa. Hadda iyo kow waa arkaysaan. Ha, waxaad u malayseen Aasiya maxaa la soo geli weyday ee lifeka? Waa ogahay waxa socdoo dhan, waxa dhan socdoo dhan baan ogahay. Ha iima cuntamto waxa dhan, laakiin sug sug. Maanta markii aan arkay in uusan, maxaa la dhahay, weli ay ku hayaan roolkaaga qaado iyo waxaan loo baahnayn ay ka wada waqtigii ku dhameeyeen, waqtigii ku dhameeyeen, yaa ciil la kala istaagay. Maanta ciil waxaa is soo geliyey waqtiga roolkaaga qaado. Maxaa roolkaa galay? War ninku wixii aad shala teendhada ku kala tagteen ma ka soo saxiixay ninka wixii lagu kala tegay? Muxuu ninku la yimid? Muxuu ninku hore dhaca sameeyey? Muxuu ninku maanta laga bilaabo samaynayaa? War wax mas waayahay, waayahay, waayahay. Ninkii oo waayahay, waayahay, waayahay. Bal ninkii muxuu sameeyey? Ninkii wayey, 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 wayey. Hawiye, welcome Hawiye. Another war.
Nin Mareexaana maalin kasta another war, maalin kasta nin Mareexaan oo haniyo horumaran jirinin, maalin kasta isku dagaala, maalin kasta isku baabiya nin Mareexaana. Soo dhawow, soo dhawow Hawiye, isdagaala again, again. Ha ha, maanta ninku muxuu cusuboo keenay? 10kii qodob oo saraakiisha wax ma ka qabtay? Warqadii lagu kala tegay oo fiilada oo maxaa la yirahda lagu kala tegay, maxaa la yirahdaa, teendhada Afisyoone ma ka soo saxiix? May. Soo dhawow, soo dhawow Hawiye, dagaal again, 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 again. Ha, shalana nin Mareexaana baabaha isaga dhigay, maantana nin Mareexaan. Walla inaad useless tihiin, useless inaad tihiin. Laakiin maanta waxaaba haystaa nin la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow yaa maanta haystaa. Watch wuxuu idinku sameeyo, watch, watch wuxuu idinku sameeyo, watch Muuse Suudi Yalaxow wuxuu idinku sameeyo, watch. Kabtiina kala hadduusan ku shubin maradan ku jiro qofkuma jiro. Kabtiina kala hadduusan ku shubin Muuse Suudi Yalaxow, watch wuxuu ku sameeyo. Cirka hadduusan idinla aadin, uusan dhihin Villa Soomaaliya out, igama talisidi po ma asagaaba dagaalaya. Waa dhahaydano, yes. Ma markuu halkaa fiila fadhiyo oo Rooble gadaal ka hayo, Rooble Haydaro muxuu ku sameeyey? Warqadii Haydaro, Shiina Haydaro, warqadii lagu kala tegay, maxaa la yidhaahdaa, Afisoone oo lagu kala carado oo uga kacay miiska, ma saxiixay? Ma u keenay? Haa. Muxuu la yimid? Muxuu la soo shirtegay? Muxuu la yimid? 10kii qodob oo saraakiishu yaab oo ay u keeneen mid ma ka ansixiye Shiina Haydaro? Tell me, adaaba Abgaaloon ku ogahay. Haddaba nin waxaa jira, Shiina Haydaro, nin aan ku kalsoonahay oo Muqdisho jooga oo la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, oo aan siyaasi ahayn, oo aan baasaboor haysan, oo beel caalan aan u fadhin, beel caalan, beesha caalamka kor fiiriya oo kaleetiya oo laandheera laandheero dhalay. Look wuxuu ku sameeyo. Kaas ayaa wuxuu leeyahay piya war ma gurigaygaad ugu haysataa? Kaasaan anigu ku qabaa iimaanka. Ma gurigaygaa igu haysataa ina Farmaajo? Because Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaan every day baan usoo gelaynaa, aan leenahay biya. 24 annagaa usoo galayna, dhahayna isaga taga. Marba haddaan sheekadii uusan hore ninkaan u samayn oo waxba uusan soo saxiixin ee maanta iyo kow iyo iska daba ka wareeg ya. Waa ognahay ina Farmaajo inuu dhintay, Villa Soomaaliya inuu fadhiyo, laakiin maanta o dhan wuxuu rabaa iska daba hadalkiisii. Maxaad ka fasiran kadhaa? Anigu shaqo kuma lihi. Haddii dhilay, haddii maxaa la dibudhac ku dhaco doorashada, muxuu samaynayaa? Weliba anigu waxaan qabaa in haddii xataa uusan ninkaa isagoo saaxiib la ah ay wax wada samayn, hadduu baa la dili karaa. Haddii la dilo ninka la yidhaahdo Xasan, maxaa la yihahda, Rooble la socda, dhilayg waa yimid. Haddana many ways ayaa dhilay ku dhici karaa. Hey, been miya? Many ways ayaa dhilay ku dhici karaa. Wax bedelkiisaa ma la sameeyey? Nin bedelkiisaa ma la sameeyey? Haddii wax kugu dhacaan, plan A iyo plan B ma la sameeyey? Aaway Badbaado Qaran? Aaway, aaway, aawa Badbaado Qaran? Waa in plan A iyo plan B, plan C la haystaa. Waa in haddii Rooble wax lagu sameeyo ama xanuunsado ama uu dhinto, nin waa in la helaa bedelkiisa. Ya waryaa Haydrashino, Haydrashino, iga gaarsii waryaa Muuse Suudi, iga gaarsii adoo adeerkaa yahay, iga gaarsii. Iska daba ka wareeg annaga ma rabno meeshaan, ma rabno iska daba ka wareeg.
Iska daba korag meeshaa ma jirto, waxbaa meeshaa jira, hadalkiisa waxbaa ku jira. Ninkan hadalkiisa waxbaa ku jira. Hadalka ina Farmaajo waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi ya hadalka ina Farmaajo waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi haddii uu dhaco dibdhac, shaqaanuu kuma lihi. Ma how many ways aa loo fasiran karaa? A lot, a lot of ways. This guy doorasho ma rabee. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya ninka aan dan iyo hella ka ahayn, Muuse Suudiyalaxa, iga gaarsiiya. Way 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 way, ma arki karo Hawiye oo dambe oo dagaala. Hawiye meeshaan ma dagaali karo Hawiye dambe. Ninkan waxyaabaha uu qasaayo jaa horudhac Hawiye iska horarkeen, Habargidir iyo Abgaal didididididi didididididi didididi. Wuxuu rabaa haye beesha caalamka waa kaa. Aniga miyaa idiin sheegay una kaale inay ku jiraan? Una kaale, una kaale, si fiican ha loo sameeyo. Oo anna kaale si fiican ha loo sameeyo. 24 hours ninkaa haddaan idin cuntamin, berri meetingka dhacaya kale haddaan waxba ka soo cuntaminin, yaa Muuse Suudi Yalaxow gacantiisaa ku qaato. Badbaado Qaran oo ordaysa iyo Siciid Cabdulaahi Din ha u tagaan, nooga kaadi ha kaga garirsiiyo. Muuse Suudi Yalaxow ha maqlin Badbaado Qaran, siyaasi kale ha maqlin, beesha caalamka ha maqlin, dowlad goboleed ha maqlin. Waad arkaysaa iska daba ka wareeg. Adigu markaa aad ciidankaaga ku dhawaaqdid social media, inta timaado ciidankaa soo xaroodo, aad tidhahdid waa waree, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey. Rooble dhegihiisu wax maqli maayaan ilaa 2 iyo 7 dhaco. 2 iyo 7 ilaa uu dhaco Rooble wax maqli maayo. 2 iyo 7, 2 iyo 7 ilaa uu dhaco Rooble wax maqli maayo. Been buu isu sheegay, been, been buu isu sheegay. 2 iyo 7 ilaa uu dhaco yaa uu Villa Soomaaliya saa loogu garaaco, kig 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 laga siiyo, waagu u baryi maayo nimankan. Waagu ama baryayo. Waxaan ka rabaa Muuse Suudi Yalaxow subaxa goorta waagu barya message inuu inta social mediaha yimaado maanta, anoo afhayeenka Soomaali ah oo Soomaali u hadlahaya, yaa Soomaaliya ma haysato inta israacsan oo Soomaali oo isjecel ma haysato dowlad. Anoo u hadlaya afkooda ah, kama dhowrayo meetingkaas in wax ka soo baxaan aan dagaal ahayn. Mana raba Hawiyo dambe inay isdagaalaan. Waxaan rabaa ina Farmaajo fiilada naa inuu ka baxo. Waxaan rabaa beesha caalamka ciidamadeeda inay la baxdo. Waxaan rabaa ciidamadaydii inay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in ciidamadaydii magaalada Muqdisho dib inay ugu soo noqdaan. Markuu saa yidhaahdo 2 iyo 7 meel kale kuma dhacayo, uu la hogaaminayo, uu saa Villa Soomaaliya ugu dhaco, gaag gaag gaag, waagaa markaa u baryayo Rooble iyo inta la socoto waagu uma baryayo. Ma Rooblaha ilaa iyo hadda aan saxiix laga hayn? Ma Rooblaha ilaa iyo hadda 10kii qodob aan laga hayn? Yaa waa Hawiye ha isdilo, damac buu rag kala geliyey. Waa Habar Gidir iyo Abgaal mar labaad hays dagaalaan. Shalay baad arkaysaan hadalka social mediaha yaalla, waana sax buu ahaa. Ha hadalka uu difaacayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh maxay Xasan Sheikhna uu nimanka ku areegareeyey, waad arkayseen. Shacabka Soomaaliyeedo waa Hawiyow, welcome, isdagaalagay, laakiin la dagaali maayee. Villa Soomaaliya baa saa loogu garaacayaa, Afisyooni saa loogu garaacayaa. Jaa waa la ogyahay qoriga sevenka meesha la dhigayo iyo meeshuu tegayo. They know. Mar dambe dad dambe qaxi maayaan.
Car qaxiya, car, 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 nacala washagiyo, car, car, iiga bax gurigayga. Wareema gurigaygaad ugu haysataa? Haa, Muuse Suudi Yalaxow, gurigaaga maa lagugu haystaa? Adaa iskale gurigaaga, yaa kugu haysta? Meeshuu doon ha aado. Alla waa jeclaa Gado inuu tago oo beesha caalamka la tuso, la dhaha waa kaa Soomaaliya. Ninku ama ahayn madaxweyne, jifadiisa uu ahaa, wuxuuna rabay inuu reerkiisa sanka, dhagaha iyo sanka nooga duro. Ee waa la rabaa, wuuna samaynayaa, wuu samaynayaa, wuu tagayaa, because dantaa ku khasbaysa, because Muuse Suudi Yalaxow yaa dhagaysan maayo siyaasi dambe, haweenaad isku diri maayo, mar dambe fiirsan maayo. Muuse Suudi Yalaxow dagaalkii sokeeyu joogay, Hawiye dambe oo isdilaya fiirsan maayo. Asagaa fudud, ninkaasu saarayaa, asagu saari. Diyaar baanu nahay, waana ku support garaynaynaa. Berri baana maqli doonaa saacadaha iga xiga asagoo hadlaya, waad arki doontaane waxa aan ka qaylinahayo, qof walba waa arka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waa idin jecla. Hawiye laandheero, laandheerota, libaxyada, libaxyada, maaweliska Banaadir, gurigeena cidanaya sida ku haysan. Muqdisho waa magaalada madaxda Soomaaliyeed. Mas madaxa laga garaaca, madax hadduu mas ka garaaco ma nuxsanaya? Dabada muxuu ka qaninaya? Waa may. Yaa madaxa Soomaaliya madaxeeda laga garaacay? Yaan Muqdisho la burburin, dagaal kale Muqdisho yaan lagu furin. Hawiye yaan maalin walba lagu caayin. Nin wax mataraah oo qoysku ka yimid baaba yahay yaa oo haniya horumar lan yeesa idin baabi'in. Hawiye dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. Haddii idin caayaana, innagaa idin joogna, idinka celinayna, annagaa Daarooda dhahayna ka leexda. Hawiye nafta idinka u keene. Dhammaantiin waa salaamantiin. Gungu dhashay matiina, wax dad wanaagsan.